Midowga Afrika ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxaa tartanka la galay Raila Odinga oo ka socday dalka Kenya iyo sidoo kale Richard oo ka socday Madagascar. Wareeggii koowaad oo hoggaanka hayay Raila waxaa lagala wareegay wareeggii labaad ee tartankaasi, xilli uu wareeggii saddexaad uu tartanka isaga hadhay musharaxii ka socday Madagascar. Raila oo haysta 22 cod iyo Maxamuud oo helay 26 cod uu wareeggii lixaad ee tartankaasi uu ku haray mudane Raila Odinga, taasi uu sahashay in wareeggii u dambeeyey uu keligii u tartamay musharax Maxamuud Cali Yuusuf, isagoo uu ku guuleystay 33 cod. Doorashadan ayaa looga baahnaa musharaxa guuleysanaya inuu helo laba meelood saddex meelood 46da dal ee Afrika ee codeynaya. Haddaba waa kuma guddoomiyaha cusub ee maanta loo doortay Ururka Midowga Afrika? Maxamuud Cali Yuusuf waa 58 sano jir. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti hayay ilaa sanadii 2005-tii, taasi oo suurtagelinaysa inuu khibrad u leeyahay inuu qabto xilka Ururka Midowga Afrika. Guddoomiyaha cusub maruu hadlay waxa uu sheegay ama hadalkiisa ayaaba sidan ahaa: "Hadafkayga ugu weyn haddii la i doorto waa inaan joojiyo shiish ka saaran qaaradda," ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP waraysi uu bixiyey bishii hore. Waxa uu sheegay in guddiga uu u baahan yahay dib u habeyn, waxaana uu intaa ku daray in dib u habeyntaasi ay kasoo bilaabanayso hoggaanka iyo mas'uuliyiinta sare. Marka laga soo tago ilaalinta nabadda iyo amniga qaaradda, waxa uu sheegay in hamigiisa uu yahay inuu kobciyo horumarka dhaqaalaha iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada. Waxa uu ku faanayaa inuu ku hadli karo luqado kala duwan, waxaana uu aaminsan yahay in awooddan isgaarsiineed ay awood u siinayso inuu noqdo buundo isku xiri doonta waqooyiga iyo koonfurta, bari iyo galbeed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.